Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada Kulmiye Technology Center. Casharkan waa casharkeennii sideedaad, qaybtiisii saddexaad. Waxaan dhexda uga soo jirnay waxa loo yaqaana loops, waxaana si fiican iskula soo aragnay for loop. Hadda waxaynu qaadaa dhigi doonaa nooca loo yaqaano while loop. Haddaba waa maxay while loopku marka aynu joogno Python? While loopka, sida halkan kaaga muuqata, Pythonta markaynu joogno, while loopka waxaan u isticmaalaynaa inuu execute gareeyo ama inuu run gareeyo qaar ka mid ah code. Block of statements aan haysano ayaa rabnaa qaar ka mid ah in la execute gareeyo, laakiin qaabka loo run gareynayo ama qaabka loo execute gareynayo waxay tahay qaab repeatedly ah, yacni waa soo noqnoqosho. Goormaan ilaa intee baa lasoo celcelinaya? Waxaa lasoo celcelinayaa ilaa laga gaaro condition. Condition meesha degsanaa ilaa laga gaaro ayaa lasoo celcelin doonaa. Markii conditionkaas la gaarana, halkaas ayaa lagu dhammayn doonaa loopkii soconayay. While loopku qaabkaas ayuu u shaqeeyaa, oo mar kasta wuxuu check gareeyaa condition halkii uu check garayn lahaa last itemkii in la gaaray, sidii for loopka aynu hore ugu soo aragnay. For loopka wuxuu check garayn jiray last itemka in la gaaray, laakiin kan wuxuu check garayn doonaa conditionkii in la gaaray oo conditionkii uu yahay mid sax ah. Waaye halkan sidaa ka dareemaysa, haddii conditionkaas uu noqdo false, isla markiiba waxaa la run garayn doonaa loopkaas meesha ka dambaysa. Halkan waxaan ku haysanaa, wuxuu inoo sheegayaa koodhka xagga hoose aynu ku haysano inuu yahay code loop ah oo la run garaynayo mar kaste oo conditionkaas uu noqdo mid true ah. Laakiin conditionku waa maxay? Counter less than three is true. Truegeena wuxuu ku xiran yahay counterkeena inuu ka yaraado maxay? Saddex inuu ka yaraado. Haddii counterkeena uusan saddex ka yarayn ee ama saddex uu noqdo ama ka weynaado, markaas false sida ayaa la gaari doonaa, halkaas ayaana lagu joojin doonaa. Laakiin inta uu true yahay maxaa dhacaysa? Intuu true yahay waxaa dhacaysa laba shaqo. Marka koowaad increment baa lagu samaynayaa counterka oo waa la badinayaa, hal baa lagu dari doonaa. Marka labaadna waxaa la samaynayaa in lasoo daabaco Kulmiye. Saa darteed Kulmiye ama hello Kulmiye waxaa lasoo daabici doonaa three times ama saddex jeer, maadaama conditionka la gaaraya uu yahay number saddex. Waay marka u horeysa haddii meesha laga soo bilaabay bayna ku xiran tahayo, counterkeena hadduu zero ahaa, halkaa waxay noqon doontaa three. Laakiin counterkeena hadduu one ahaa ka waran, la rabo in la gaaro three, dee markaas hal mar keliya ayay noqonaysaa. Waaye halkan waxaan ku haysanaa marka koodhkeenii. Koodhkan marka waxaan ku sharaxaynaa qaybta practicalka, laakiin waxaan israacinaynaa marka hore qaybtan kale ayaan israacinayna. Halkan waxaa uga jeedaa marka flow chartka. Flow chartkiisu see u shaqaynaya? Flow chart wuxuu u shaqaynayaa sidii hore aynugu soo aragnay for loop, oo wax yar buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay keliya diamond shapekan. Haddaa xasuuta, diamond shape waxaan ku sheegnay inay tahay decision making, ama meel kasta oo la rabo in go'aan la gaaro ayaa loo qaataa diamond shapeka. Halkaan marka maxaa haysanaa? Marka u horeysa waxaa la gelin doonaa while loop. While loopka marka la geliyana waxaa la fiirin doonaa ama la test garayn doonaa expressionka. Expressionka waxay ka dhigan tahay yani conditionka. Conditionkaasi ma runbaa oo ma saxbaa mise waa false oo waa been? Haddii conditionkaasi uu yahay mid true ah oo dhab ah, markaas waxaa la execute garayn doonaa statementiga. Statementiga waxaa laga wadaa wixii lasoo daabici lahaa. Tusaale ahaan Kulmiye ama hello Kulmiye soo hadda mayna arkayn, saasoo kale ka dhiganta. Markay taasi dhacdo kadibna waxaa dib loo tijaabin doonaa conditionka inuu sidiisa yahay oo uu weli true yahay iyo inuu false yahay. Hadduu true yahay, meesha baa lagu soo laaban doonaa. That's why loo leeyahay loop ama wax iska daba ka wareega oo iska soo daba noqonaya. Marka u horeysa uu noqdo falsena, sidaas waxaa lagu joojin doonaa loopka ama exit for loop ayaa meeshaas kasoo bixi doonta. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin while loopka iyo for loopka waxaa ugu horeeya: for loop waxay tijaabin jirtay last itemka in la gaaray, laakiin while loop waxay tijaabin doontaa in la gaaray conditionkii loogu talagalay ama conditionka markaas la bixiyey ama conditionka la sheegay. Very waxaynu u dambaysiinaynaa qaybtan saddexaade. Qaybtan waxaa uga hadlaynaa waxa la yihahdo infinite while loop. Marka ereyga infinite sidaa ka dareemaysa, waxaa laga wadaa wax aan dhammaad lahayn, wax iska socda, wax furan oo aan joogsanayn. Waa suuragal marka inaad u baahatay mararka qaybtood, laakiin si practical ah tan looma isticmaalo. Laakiin waxaa laga yaabaa xataa si error inay kuu qabsato, waa inaa ogaatid. Halkaan noogu sheegayaa marka haddii aan u baahano inaan isticmaalno block of code in loo execute gareeyo infinite number of times, tirsi aan dhammaad lahayn, weligiiba ha socdo haddii la rabo in la yidhaahdo, sidaas waxaan isticmaali karnaa buu ku leeyahay while loop. Markaan Pythonka joogno, ayada ayaana shaqadaas inoo qabanaysa. See bay noogu qabanaysaa? Waxay noogu qaban kartaa codekan hadda xagga hoose wuxuu noo sheegayaa while loop in la isticmaalay, conditionkeeda uu yahay true. Conditionka marba haddii true laga dhigo, macnaheedu waxay tahay false la arki mayo. Marba conditionkaaga hadduu true noqonayo weligiis oo uusan marnaba noqon doonin false, waxay ka dhignaanaysaa markaas in codekan la run garayn doono weligii uusan istaagayn. Ilaa goormuusan istaagayn? Saasuu ku socon doonaa ilaa la isticmaalo break keyword Ama markaas logical loo isticmaalo, yacni inaad adigu istaajisid mooyaane, saas ayuu ku socon doonaa. Hadda halka haddaa eegto, waxaan haysanaa while, kadibna waxaan u pass garaynay true. Marka truegan maxay ka dhigan tahay? Waa conditionkii. Conditionkeeni marka markuu true weligiis ahaan doono, waxay ka dhignaanaysaa statementiga lasoo daabacaya ee "Hello Kulmiye" weligiisba in la daabici doono, yacni inuusan istaagi doonin. Qaabkaas ma kula fiican tahay adiga? Aniga maya, lama wanaagsana. Halka notekan hoosena waxaan ka aragnaa in loo soo jeedinayo inaysan wanaagsanayn tan in la isticmaalo qaabkan, maadaama never ended infinite loop, infinite loopkaasi uusan weliga dhammaan doonin, istaagi doonin. Ma weyar wanaagsana in la isticmaalo. Waxaan halkan uga jeedaa codekan weligii socon doono, where the condition is always true. Marka conditionku uu weligii true yahay, dee weligiis wuu socon doonaa, oo weligeed waxaa la daabici doonaa statementiga meesha yaalay ayaa la iska daabici doonaa maanta dhan. Si aan joogsi lahayn ayaa loo daabac, si aan joogsi lahayn ayaa loo daabacaya. Maxaa dhacaya markaas? Waxay noqonaysaa annagu inaan khasab ku istaajino, si forcefully ah inaan terminate garayno ama u istaajino, oo compilerka aan ku khasabno inaan anagu istaajino, halkii la rabay caqliyad aan siinay inuu isku istaajiyo. Tanna waxaa la yidhahdaa infinite while loop ayaa la yidhahdaa. Very nice. Intaa markaynu isla garanay, haddaan qaybta practicalka isla dhimaanana, waxaan tijaabinaynaa marka u horeysa bal hadda examplekeenii aan haysanay waaye. Examplekeeni marka muxuu ahaa? Examplekeeni wuxuu ahaa, haddii hadda aynu kor u socono, halkan aynu ku laabano, examplekeeni dabcan wuxuu inoo ahaa kan waaye. Muxuu inoo sheegayaa? Wuxuu inoo sheegayaa waxaan haysanaa counter, variable counter ah, valuegiisuna yahay zero. Intaa waa garan. Kadib waxaan rabnaa inaan isticmaalno while. While loopkana waxaan u pass garaynaynaa ama conditionkiisa waxaan ka dhigaynaa counterkaas meesha yaalla inuu ka yaraado three. Waaye, waa true mar kaste oo uu ka yar yahay saddex. Okay, kadib xaggaanaan imaanaynaa. Waxaa dhacaya markii uu saddex ka yar yahay, counterka meesha yaalla wuxuu la mid noqon doonaa counterka oo lagu daray hal. Yacni waxaan ku samaynaynaa increment, hal baynu ku daraynaa markasta. Kadibna waxaa noo soo daabacdaa baan leenahay, let's say waxaa noo soo daabacdaa "Hello", okay, Kulmiye. "Hello Kulmiye" markii nala soo daabaco, maxaa dhacaya marka? Imise jeer baa Kulmiye lasoo daabici doonaa? See wax isku bedeli doonaa? Bal hadda taas aynu eegno. Xaggee shaqadu ka bilaabaysaa? Waxay ka bilaabaysaa marka koowaad waxaynu eegaynaa horta counterkeena ama variablekeena valuegiisu hadda muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay zero. Maadaama value uu zero yahay, conditionka eegaynaa inuu sax yahay in kale. Conditionka muxuu sheegayaa marka? Mar kaste oo uu counterkani ka yar yahay saddex. Counterkeena maanta saddex ma ka yaryahay? Wuu ka yaryahay, sababta waa zero. Mar hadduu zero yahay oo uu ka yar yahay saddex, waxay ka dhigan tahay conditionkan waa true. Hadduu conditionku true yahayna, waa in la qabtaa statementiga in la daabaco. Maxaa la samaynaya marka? Laba shaqaa la qabanaya. Shaqada koowaad waxay tahay counterka waxaa lagu dari doonaa hal, maadaama increment uu dhacay. Counterka hal baa lagu dari doonaa, iyo meesha zeroda waxaa loo bedeli doonaa one. Waay, midda labaadna maxay tahay? Waxaa la daabici doonaa "Hello Kulmiye". "Hello Kulmiye" marka markii koowaad waa la daabaca, waata. Mar labaadka maxaa dhacaya? Iterationka labaad. Iterationka labaad waxaa dhacaya, waxaa la imaanayaa counterkeeni. Counterkeeni maanta valuegiisi wuxuu noo ahaa one. Waay, maadaama uu one yahay, ilaa one baa haddeer u bedelnay, conditionkii baa eegaynaa inuu true yahay. Conditionkeeni waxaan haysanaa inuu yahay counterka inuu ka yaryahay saddex. Maadaama uu saddex ka yaryahay, halku saddexda ma ka yaryahay? Waa ka yaryahay. Halkii saddexda maadaama uu ka yaryahay, conditionka uu true yahay, waxaan qabanaynaa laba shaqo. Statementigii baa aadaynaa. Marka koowaad counterkan waxaan ku daraynaa hal. Sida darteed meeshii labada ahayd, meesha hadday halka noo ahayd, waxaan u bedelaynaa two. Meeshaa markay two inoo noqotona, mar labaadna waxaan daabacaynaa "Hello Kulmiye". Iterationka labaadna waa kaa. Iterationka saddexaad maxaa dhacaya? Mar kalan waxaan imaanaynaa counterkeenii. Valuegiisi maxaan ka dhignaa haddeer? Two baan ka dhignaa markii u dambeysay. Waxaan fiirinaynaa conditionkan ma true ba, saddex inuu ka yar yahay? Haa, maxaa yeelay labadu way ka yartahay saddex. Mar hadduu true yahay, mar saddexaad waxaan samaynaynaa inaan ku darna hal kale, oo meeshii hadaayata labada nooc waxaan u bedelaynaa saddex. Saddex markaan u bedelay counterka valuegiis, kadibna waxaan daabacaynaa Kulmiye Technology ama hello. Kadibna "Hello Kulmiye" ayaan waxaan daabacaynaa markii saddexaad. Markii saddexaad markaan daabacno, iterationka afraad imow. Iterationka afraad waxaan imaanaynaa valuegii counterka. Valuegii counterka maanta muxuu noo yahay marka? Saddex buu noo ahaa. Saddex mar hadduu noo ahaa, waxaan fiirinaynaa conditionka inuu run yahay. Marka conditionkeeni maanta muxuu yahay? Waa three. Halkaana maxay tahay? Waa three. Conditionku marka muxuu sheegaya? Inuu saddex ka yaraado. Saddex saddex bay ka yartahay? Maya. False sooma ay noqon? Mar hadday false noqotay, kana la increment garayn mahayo, kana dib loo daabici mayee, loopka halkaasa lagu joojinaya. Sidaa darteed saddex jeer ayaa la daabici doonaa "Hello Kulmiye, hello Kulmiye, hello Kulmiye". Haddii meeshaan tusaale ahaan aan afar hadda ka dhignana, afar jeer baa la daabacaya. Saasay ka dhigan. Waay, run baa leenaha marka.
Run marka aan rahna, waxaa halkan uga jeedaa marka saddex jeer ina loo soo daabacay "Hello Kulmiye". Haddii tusaale ahaan halkan aynu ka dhigno afarna, dee afar jeer unbaa la daabici doonaa. Waa sidii hadda aynu arkin, afar jeer la daabacay. Haddaan shan ka dhignana, shan jeer ayaa lasoo daabici doonaa, ay wax kaloo siyaade ah kusoo kordhimayaan. Oo waa ujeedaa halkan maxaa haysanaa? Five times in loo soo daabacay "Hello Kulmiye". Waaye, waxaa suuragala marka counterka haddii qiimihiisa tusaale ahaan markii hore uu two ahaa, ka war, two buuba ahaa, fivena wuu ku joogaa, maxaa la daabici doonaa markaas? Saddex jeer unbaa lasoo daabici doonaa sidii caadigeeda. Ujeedaa waa three. Way ku xiran tahay marka counterkaagu qiimihiisa marka hore inaad iska fiirisa khasab ay noqonaysaa, si aa u ogaatay shaygaan inta jeer ee lasoo daabici doono. Sidaan marka qaabkan waxaa u shaqaynaya maxay? Waxaa sidaan u shaqaynaya waxay tahay while loopka. Isaga wuxuu fiirinayaa conditionka specifiedka ama conditionkaas la sheegay iyo goonida ah ma la gaaray mise lama gaarin. Haddii aan la gaarin, waa la soo celcelinaya. Haddii la gaarina, bartaas ayaa lagu joojinaya. Very nice. Waay, waxaan tegaynaa marka tusaalahan waynu isla garanay, tusaalaheenii kale ayaynu fiirinayna. Tusaalaha kale maxaan haysanay? Waxaan haysanay infiniteka sida loo sameynay. Infiniteka sida loo sameynaya marka halkanba inkastoo aan la isticmaalin oo lasoo jeedin, suggestionka waa maxay? Inaan tan la isticmaalin, sababta baahi loo qabo wax iska soconaya oo si random la iskaga guuraya dee ma jirto, ama xitaa hadda wuxuu keenayaa culays iyo in compilerki uu aad u mashquulo oo in badan isticmaalo iyo resourcigii kaloo markaas la isticmaalaya waxay doonaan ba ha ahaadaan. Waay, laakiin waa inaynu aragno horta inay dhab tahay in kale. Maxaan samaynaynaa? Kasoo qaad waxaan haysanaa condition la yihahdo while. Waxaan haysanaa while loop baan qoraynaa, kadibna conditionkana waxaan ka dhigaynaa true. Conditionka true caadiya waa ku qori karnaa, true. Kadibna halkaana tegaynaa, kadibna wixii markaan u baahanaa soo daabacayn. Tusaale ahaan waxaan leenahay print, kadibna waxaa noo soo daabacdaa, let's say, waxaa soo daabacdaa "Maxaa rabtaa" oo kale soo daabac. Soo su-aal caadiya ma "Maxaa rabtaa" intee jeer baa lasoo daabici doonaa? Weligeed. Maxaa yeelay conditionkii waa true. Mar hadduu conditionkii true yahay, weliga shaygan waa la daabici doonaa, saasay ka dhiganta. Waaye, run baynu leenahay marka. Run markaa dhahna marka hadda fiiri shayga inta jeer la daabacay. Yaa tirin karaya? Kor u qaad hadda kan aan korkaaga qaasaa u aragtid wax fara badan inay tahay, waa malaayiin. Xitaa halkaana gee socota meesha haddaa hoos u jiidatay, maanta dhan way soconaysaa, saasay ku soconaysa. Inaan annagu marka khasabno oo si khasaba ku istaajina ma ahee, wax istaagaya xitaa ma ahan, waa waxa iska soconaya ee maanta dhan iska guuraya. Maxaa yeelay conditionka ayaa muxuu yahay? True ah. Waay, tan keliya ma aha. Haddii tusaale ahaan conditionkan aan ka dhigo, kasoo qaad, x greater than two haddaan ka dhigo, valuega xtana aan usoo qaato, kasoo qaad inuu markiisii horeba ahaa five, dee x soo laba kama weyn oo qiimaheeda shan ma aha, weligeed waa la daabacayaa macnaha, saasay ka dhignaanaysaa oo kale. Kasoo qaad halkan oo kale waxaa ku qorayaa hadda "Maxaa rabtaada" waxaan ku bedelaya, kasoo qaad, "Qiimaha xa waa dhan yahay" oo kale aan dhaho. Let's say waa si random iskaga qoraan, wax dhiba ma jiraan. Waay, maxaa dhacaya marka? Run baa dhahaynaa. Okay, waxaa leenahay run. Kadib maxaa dhacaya? Qiimahana waxaa la daabacayaa intii la doono. Hadda kii horaa weli nagu taagan, sababtaa compilerkii aan weli istaajinba. Let's say halkaas inaan ka istaajino. Waaye, hadda aan run karayna marka. Compilerka qiimihii hore ayuu xitaa weli xasuusnaa. Halkaan fiiri marka, qiimaha xa waa dhan yahay. Intee jeer baa la daabacay? Waxaa la daabacayaa in aan tirsi lahayn. Su'aalaha kama arkaa markaan ka wada geeska, meeshaan geeska hadaa ujeeda, fiiri, haddaan linekan hoos u wado, intaas iyo malaayiin jeer oo kaleba waa la daabacay haddaan arki karana deerta. Marka waa waxaan istaagayn oo weligiis la iska daabacay. Qaabka noocaana ayuu u shaqayn karaa while loop. Waaye, intaa waxaynu iskula soo aragnaa marka while loopku waxa uu yahay, qaabka loo isticmaalo oo conditionka inuu ku xiran yahay ah, flow chartkiisa iyo infinite inuu leeyahay. Intaas ayaynu muuqaalkan iskula garan. Cashirkan midka ku xiga intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.